Barnaamijkii tan horaan aan u daafuro baryahan waxaa socda.
Kolba muuqaalka iyo magaceeduba garatay, waa Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, balse markani kama hadleyno heesaheeda xiisaha leh, maadda iyo wixii la midka ah. Tani waa Fartuun ka duwan midda aad ka aragto YouTube-ka iyo baraha kale ee lagu kulmo. Waa hooyada saddex carruur ah oo iyadu keligeed koriso kadib markii ay kala tageen aabbahood. Waxa ay si maalinla ah uga warqabtaa carruurteeda oo ay u diyaarinayso nolol ka duwan midda social media.
Fartuun waxaad ku taqaanaa oo keliya intaad aragtay soo bandhigidda fanka iyo arrimo kale oo la xiriira inay reaction ka bixiso arrimo iyada lid ku ah, laakiin nolosheeda kale maxaad ku taqaanaa? Bal aan wada ogaano.
Hooyonimada, keli korinta carruurta, madadaalinta dad 50,000 ka badan oo koontadeeda YouTube-ka ku xiran, marna ma aysan ka hakin waxbarashada oo iyadoo intaas oo culeys saaran yahay haddana waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga guul gaari lahayd waxbarashada. Fasalkan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka ayay galab kasta xaadirtaa si ay uga guungaarto barashada luuqadda Ingiliishka oo ay u aragto inuu fure u yahay horumarkeeda. Bishii waxa ay ku bixisaa lacag dhan $10.
Nolosheeda haddaay hore markaan Durdur aan joogay, for Soomaaliya haddaad kasaysid qorowgeeda waxba ma kuu tarto. Soomaaliya hadda inta la joogo waxaa la isdhaafsaday luuqada English language. English language in aqoon in saas ee mau lahayn, English ma garanayn. Dugaal markaan amaaday in iskool ku yaalo oo xaafade ayaan private aan ku dhiganaya maadada Englishka iyo xisaabta. Haa, aan dhigtaa, $10 aan ku dhiganaya. Okay, iskoolkaas ayaan hadda dhigtaa, aan wax ka bartaa. Maasha Allah, hadda waxaan noqday qof wax walba oo loo soo diro oo akhrinayso, qofka kalena u diri karto oo la sheekeysan karto.
Fartuun oo ah gabar dhallinyaro ah, si ay u soo gaarto heerka ay maanta joogto ee ah inay YouTuber noqoto darteed, waxa ay ula kulantay xadgudubyo shakhsi ah, dhagrid iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaas oo uga imaanayay shakhsiyaad gaar ah, sida ay sharaxayso.
Waxaan ahay qof nolosheeda maareynayso in walaalkeyga naag aan ku daro, mustaqbalkiisa aan ka fikiro, in waxaan aniga shaqeeyo waalidkeyga tabartoodaan ogahay iyo waxay yihiin, inaan aniga ku maareeyo familkeyga iyo caruurteeda ayaan baraha bulshada waxaan maanta video aan duubay waxyaalahaas aan ka helaa.
Baraha bulshada ka hor maxaad qaban jirtay?
Horta horteeda hore waxaan ahay qof si loo yaqaano. Qof walbo in dunidan maalin ayuu nasiib leeyahay, maalin ayuu wax soo maraa. Horteeda hore waxaan ahay qof shaqaale, hoteelasha ayaan nadaafad ka qaban jiray, waan xaaqi jiray, waan tirjiri jiray. Marba in hotel bishii Ilaahay wuxuu idmo in lacag fiican maga qaadan jirnay, dhadhac goonina ay goonina sii tahay. Maasha noloshii taas anigoo ku maareynayo, gabdhaha gabar kamid hotelka ka shaqeynaysay ayaa beerta Banaadir igeysay. Saan beerta nabadda aan leysaan ugu socday social mediaha dhan kasoo galay, oo anigoo si fudud oo qaab ahayn oo diintana aan ku dhisnayn oo waxyaalo xun aan sameeyay aan kusoo galay social media. Kabacdi dadkayga ah ayaa isku tashtay in aniga oo intaas kun liiga sameynayo bishii, oo aniga naf ahaanteeda intaas kun ani qaas ahaan niyadeyda aan aniga iska sameeya lacagtaas, aan wax isku taro familkeygana waxaan oogu taro lacagtaas. Kabacdi wiil oo joogo dalka Faransa, in Axmed Helgamaay la dhahaayo, ayaa isoo wacay oo i caawiyey oo i maalgeliyey.
Ka hor intii aan la magac iyo muuq aqoonsan Fartuun oo aysan noqon xidigad YouTuber ah muddo 5 sano ku dhow, waxa ay ku nooleed dalka Sacuudiga, halkaas oo ay ka shaqaysan jirtay si ay wax u tarto qoyskeeda.
Sacuudi waa ka amaaday, dhankan Boosaaso iyo Garoowe aan kasoo shaqaystay, haddana Muqdisho aan amaaday.
Sanadkii ay Muqdisho markaa imaaday?
2013-dii Muqdisho ayaan ku guursaday, laba caruur ayaan ku dhalay. In waan kala tagnay. Haddana in hooyaday oo gobol degan ayaan aaday, agteedan ku guursaday, wiil kale ayaan dhalay. Wiilkii waa isfurnay. Haddaa Muqdishoan ku dhaqmi jiray. Aabahaygan inkastoo Jowhar uu degan yahay, uu degnaa familkiisa.
Dadka daneeya heesaheeda ayay suuragal tahay inay isweydiiyaan sida uu ku bilowday damaca Fartuun ee ah inay fannaan noqoto, sida uu ku yimid magacan ay caanka ku tahay ee Balbalaarka iyo cidda ay fanka uga dayato.
Walaahi horta in fanka markaan soo galaya waxaan ku dayanayay in fanaanada la yiraahdo in boqorada in fanka, in Queen Taasha.
Halkanaan ka salaamayo, waa saaxiibadeeda igu qaali ah.
Ilaa hadda ayadaa u dagaalaysaa fanka?
In hadda inkastoo ay waqtigan Soomaalida qofba maray xiiseeyaan, maanta hadafkeygii waxaan aniga aan raba aan gaaray, aan weli iyada aan ka madax sareeyo. Maantana waa qoftii iyada number one aan ku dayday inaan gaaro. Maalintii videoga igu horeeya aan duubo, waxaan jeclay aan dhahay haddaa fanaan noqona waa inaan kubintaasha aan ku daydaa raabka aan qaadaa.
Waayahay Fartuun, Balbalaarka yaa kuu bixiyey, maxayse kugu baxday?
Balbalaarka dad badanaa horta isku haystaan. Balbalaarka sida ku baxday anaa sheegay, bixiyey CK ayaa bixiyey, saasayna igu baxday.
Fartuun ayaa markaa goobaha dalxiiska markii ay timaado waxay dadka caadiga ee halkan u yimaada uga duwan tahay marka ay sawirada iskaga qaadaan, iyadu ayaa halkan layskugu sawiraa. Sidaa dareemaysaan, dadkan waa ay ka dalbadeen inay sawir la gasho. Sidoo kale kaamirmaano ama sawir qaadayaal ayaa halkan joogo oo iyaguna doonaya in markaasi ay sawiraan Fartuun iyo dadkeedaba.
Inkasta oo ay la kulanto dhaliilo la xiriira heesaheeda, haddana Fartuun waxay aaminsan tahay inta nacab inay ka badan yihiin inta iyadu jecel, balse waxay si qiiro leh inoogu sheegtay inay ka qoomameynayso markii baahideeda hooyanimo looga faa'iidaystay inay duubto muuqaalo bulshada Soomaalidu aysan jeclaysan.
Oo adigana maalin walba wax khaldan sameynaysa oo lagu jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay, meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftarkaada ku dhahda maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadda, markaan tix dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda, nafteeda aan caloosheeda adkeysan waayo. Maantana jawiga aan ku jiro iyo dadka siday ii jecel yihiin iyo farxadeeda ay ka talayaan ma la soo koobi karo.
Annaga intii aanu la joognay Fartuun ee aan waraysiga ka qaadaynay, waxa aan ka akhrisanaynay ee dhaafsiisan hadalkeeda waxa uu ahaa inay tahay gabar hami leh, wax kasta oo ay hadda ku hoolan tahayna ay u qabanayso qoyskeeda iyo carruurteeda dartood, maadaama ay ka soo jeedo qoys sabool ah, bila uun kadibna ay doonayso in waddanka Maleesiya ay tagto. Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.